Waxaan ka yimid magaalada Muqdisho ka hor intii aanan tegin magaalada Hargeysa. Waxaan dareemayay inuu u dhexeeyo farqi aad u ballaaran. Muqdisho waxaana lagu dejiyey goobo iyo godo difaac, waxaana loo xidhay jaakadaha ka hortagga rasaasta. Sidoo kale waxaan seexanaynay annagoo xidhan koofiyadaha difaaca. Taasi waxay muujinaysay xaaladda amni ee daran ee ka jirta Muqdisho. Balse Hargeysa gebi ahaanba sidaasi waa ka duwaneyd. Waxaan ku aragnay dad ku faraxsan dimuqraadiyaddooda. Farxadda iyo reereynta wejiyadooda ka muuqata runtii waa waxaa nagu reebay saamaynta weyn. Somaliland waa iftiin ka dhex muuqda mugdiga amni darrada iyo xasilooni la'aanta ka dhex jirta gudaha Soomaaliya. Sidan waxaa yidhi agaasimaha shaqaalaha guddida fulinta ee Kongareska aqalka dalka Maraykanka u qaabilsan Shiinaha, wakhtigii ku sugnaa xafladdii 18-ka May, 34 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland madax banaanida dib ula soo noqotay, ee ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, isagoo agaasimuhu ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka socotay dowladda Maraykanka ee ka qayb gashay xafladaas 18-ka May. Haddaba khudbad dheer uu agaasimuhu ka jeediyey xafladdaasi ay waxay u dhignayd sida tani: Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka May. Waxaan u arkaa inay muhiimad weyn leedahay in la adeegsado ereyga lasoo noqosho, sababtoo ah marka laga hadlayo Somaliland ma aha keliya dal si dhaba u madax bannaan, balse sidoo kale waxaa jirta dood sharci ah oo sheegaysa in mar horeba madax bannaanidaasi loo aqoonsaday Somaliland oo ay Somaliland leedahay meel ay kaga jirto sharciyada caalamiga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ergeyga Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir, hadalladii qiimaha badnaa ee uu soo jeediyey. Sanadkiina dhaafay bishii Disembar waxaan booqasho labaad ku tegey Hargeysa, Somaliland, waxaana goobjoog u ah xafladdii caleemasaarka ee halkaasi ka dhacday, islamarkaana lagu caleemasaarayey madaxweynaha waqti xaadirkani Somaliland ka taliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Halkaas waxaan ku aragnay isbeddel xukun oo nabdoon iyo dimuqraadiyad si toosa u shaqaynaysa. Waxaan aragnay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha waqti xaadirkani haya oo iskarab fadhiya, islamarkaana si xushmad la isku gacan qaadaya, laabahooguna isku furan yihiin. Somaliland waxay tusaale u tahay Afrika, xitaa dunida inteeda kale. Dhammaan shacbi weynaha Somaliland waa inaad isxasuusisaan inaad halkaasi ka dhisteen dal dimuqraadiya, dal xukunkiisu dhisan yahay, sharcigana tusaale u ah, duniduna ay tahay inay wax ka barato. Muddadii aan ku sugnaa dowladda Somaliland waxaan la kulanay wakiilo ka socday dowladda Taiwan oo ka mid ahaa safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland. Taiwan iyo Somaliland waxay wadaagaan waxyaabo badan oo xiise leh. Labadoodaba si rasmiya looma aqoonsana, haddana waxay dhiseen dimuqraadiyad xoogan iyo in xukunka loola kala wareego qaab nabdoon, islamarkaana dimuqraadiyada ku dheehan tahay. Waa tusaalayaal waxtar leh, duniduna tahay inay wax ka barato. Xagaagii hore magaalada Taipei ee waddanka Taiwan, aniga iyo Maxamed Xaaji oo hore u ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan iyo qaar kale oo ka mid ahaayeen safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, waxaan wadaagnay dood cilmiyeed lagu falanqaynayay nidaamka xun ee uu Shiinuhu u adeegsanayo Afrika, annagoo ka doodnay saddex qodob oo kale ahaa sida uu Shiinuhu dowladaha ugu harqiyo deymo baaxad leh. Qodobka labaad ee aan ka wada doodnay ayaa ahaa musuq maasuqa iyo faafinta nidaamka keligitaliska, iyo sidoo kale tusaalaha wanaagsan ee Somaliland iyo Taiwan ay wada dhisanayaan. Haddana mar kale, intii aanan tegin magaalada Hargeysa, waxaan ka imid magaalada Muqdisho. Waxaan dareemayay farqi weyn. Muqdisho waxaana lagu dejiyey goobo godo difaaca leh, waxaana loo xidhay jaakadaha ka hortagga rasaasta. Waxaan seexanaynay annaga oo xidhan koofiyada difaaca, taasoo muujinaysa xaaladda amni ee daran ee ka jirta Muqdisho. Balse Hargeysi way ka duwaneyd. Waxaan aragnay dad ku faraxsan dimuqraadiyaddooda. Farxadda iyo reyreynta wejiyadooda ka muuqata waa wax nagu reebay saameyn weyn. Waxaana kan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Daahir, Bashiir Goth iyo sidoo kale Maxamed Xaaji. Ugu dambayn, waxaa jirta dood xoogan oo lagu taageeri karo aqoonsiga Somaliland, balse ta ugu muhiimsan ayaa ah doodda ku dhisan anshaxa iyo akhlaaqda, sababtoo ah Somaliland waa dal dimuqraadiya. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, balse anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland, iyadoo ay taageerayaan dowladaha Maraykanka iyo Taiwan oo dimuqraadi, ay noqon karto tusaale iftiiminaya Afrika, islamarkaana dunida oo dhani ay wax ka barato. Halkaas ayuu hadalkiisu kusoo gebagabeeyey agaasimaha shaqaalaha guddiga fulinta ee Koongareeska Maraykanka u qaabilsan dalka Shiinaha. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran.
Waxaa saddex xagge laga keenay, ma kildhi baad ku karinaysaa?
May, intuba xaggan ayay kuugu jirtaa.
Kaasay ka kooban yihiin?
Kaasay ka wada jiraan.
Waad ku shubaysaa keliya?
Halkan oo keliya taad ku shubaysa.